أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. إن هؤلاء.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Magacay waxa weeye Bashiir Maxamed Cumar, kana mid ah markaas maxadka Ibnu Cabaas ku yaalana Madiinatul Balkhayr, yani magaalada Balkhayr, taasoo markaa ka mid ah dalka Somaliland, yani waxa weeyaan mid ka mid ah, khaas ahaan gobolka Togdheer degmooyinkiisa mid ka mid ah. Maxadkaas waxa uu yahay yani waxa weeyaan maxad lagu dhigto culuumta sharciga ee diiniga, sida markaas xadiiska nebiga caleyhi salaatu wasalaam, caqaa'idka saxiixa ah ee waxa weeyaan nebiga lagala kulmay sala allahu calayhi wasalam, iyo maxaan dhahday fiqiga carabida iyo kayru dalik wixii markaa lamid ah, kuwaasoo markaas u adeegaya culumta sharciga, haddii ay yihiin markaa naxwihii, usuul Fiqi iyo maxaan dhahday usuulu tafsiir, waa waxa weeyaan mustalax alxadiis mid walba. Maxadkaas wuxuu yani la aasaasay muddo laga joogay markaas ilaa 5 sano ilaa 6 sano meelahaas. Waxaa ka baxay arday aada u fara badan oo yani mutacadida oo kala duwan leh, inama iyo habla mid walba, ugana faa'iidaystay si aada iyo aada u qiimo badan. Maxadkaasoo markaas uu yahay tayadiisu mid aada iyo aada u sarreyso hadda, yani waxa weeyaan oo aynu joogno yani gudihiisa ay aada iyo aada ugu fiican yihiin ardayda joogtaa, xaalaadka ay yani kaga baxsan yihiin madaarista kalena ay yihiin, ama yani waxa weeyaan diin ha ahaadaan oo yani ha ka furnaadaan magaalooyinka kala duwan, amase dee wax kalaba ha ahaadaane, ina ay ku dheer yihiin waxaa lahahdaa xifdiga, kaasoo magaranaysa ay dheer yihiin waxaa lahahdaa xifdiga. Ay jecel yihiin arday walbaba ina uu wixii uu soo dhigtay hayo kana akriyo korka si uu ugu intifaaco, oo yacni waxa weeyaan shay kasta isu hordhigo, hadduu yahay xadiid markuu kusoo baxo masaladii ka hadlaysay uu hortiisa uga helo, aanu ahayn wax intuu kitaabkoo kale ka akristo markaas uu yani waxa weeyaan ka tago kabacdi. Maxadkaas waxaa aasaasay dad yani mutabariciina oo Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka u tusiyey, hadday yihiin markaas dadkii uga shaqaynaya halka kan ee markaa guddidii dhisnayd waktigaas, macallimiintii markaa hore wax ka dhigaysay, ardaydii ka baxday, intaba mid kasta oo markaas aad wax kala kulanta aada iyo aad ugu mahad celinaya, isagoo u arka inay kaalin weyn u geysteen degmadooda iyo yani waxa weeyaan mujtamacooda ku nool mid walba, taasoo ah meesha Ilaahi subxaana wa tacaala ugu yani waxa weeyaan qiimeeyey adduunyadan korkeeda oo ah diinta, oo lagu dhiganaya markaas dee culumtii sharciga ahayd ee diiniga ahayd, taasoo ay u arkaan inay wax weyn u qabteen una tareen, wixii dambe ay yani u qabanayaanna ay aada iyo aada ugaga mahad celinayaan, leeyihin Ilaahi subxaana wa tacaala dhulkii aad ka soo saarteen iyo khasaaintii aad ka soo saarteen ha idinku bedelo markaas mid ka khayr badan. Waxa weeyaan kumana yani waxa sadaqada la yidhahda iyo khayrkuna maalka waxba kama dhimo ee yani wuxuunbu kusii siyaadiya. Fekerkii wanaagsanaa aad ku keenteen inaad ka dhistaan ama ka aasaastaan ama yani waxa weeyaan ka bilowdaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dhigo mid ku anfaca markaas waxa weeyaan aakhiro idinku anfaca, waayo qalbi aad iyo aad u nadiif ayuu ahaa, maskax aad iyo aad u shaqaynaysana way ahayd. Tagtidhi markaas waxa weeyaan xubinteenna diineed Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada inoo keensaday aynu kor uga qaadno magaaladeena dhexdeeda, inagoo ku anfacayna markaas ubadkeena yarar ee soo kacaya. Waxaan uga mahadnaqaynaa markaas dhammaan, annagoo aanan kala soocaynin oo waxa weeyaan aanan rag iyo dumar kala soocaynin, dhammaan wixii dhisay ee ka geystay xagga maxaan dhahday howlgalka guryaha, iyagoo markaas waxa weeyaan sida aan warku nagu soo gaadhay amase aan ku helhelaynana majoritiga ama miisaaniyadda ugu weyn ay ka geysteen habluhu, iyagana aada iyo aad baan ugu sii mahad celinayna markaas kuwa dhisay ee markaas dhismaha ka geystay guryaha iyo dhaqaalaha guriga, iyo kuwa maxaan dhahday dhaqaalaha yani waxa weeyaan ku bixinaya dee yoomiinka ahee yani waxa weeyaan macallimiinta ku joogto mid walba, taasoo aanay ubadkooda yani u jooga halka kan ee wanaagga ee khayrkaa badan ay kala kulmeen uu yahay mid aanay markaa waxa weeyaan ugu talagelin in wax laga qaado iyaga, sidii ay kula ballameen ama ballankay ku oofiyeenna loogu mariyey oo loogu oofiyey, oo ay yihiin maxaan dhahday kuwa dhigta oo caba oo dareero marka dambena hadhowna ugu soo aroore yani waxa weeyaan waqtigiisu markuu soo galo. Mahadnaq ka bacdi waxaan u gudbaynaa markaas adduun yani waxa weeyaan kama dhamaato hawl oo mar kasta waa loo baahan yahay. Halkan aan joogno oo yani waxa weeyaan maxadkii ah galasyadiisa kala duwan ee imika yani afartaa, baahida ugu weyn ee gudihiisa taallaa waxay tahay gogol la-aan.
Yani kuraasi la'aan oo ardaydaasi sidaynu aragnay afar afar iyo shan shan ugu wada fadhido midhar yar oo yaala, kuwo kamidiina way xidhan yihiin, iyagoo u xidhan yani waxa weya wax lagu fadhiistay la waaye aawadeed. Ta labaada usoo raacdaa waxay tahay dhibaato ka soo gaadhaysa xagga waxmagaratada, waxmagaratadaasoo ay uga jeedno xayawaanka xoolaha iyo caruurta labada. Xoolo waa waxmagarato oo ma garanayaan waxaan waxbaa lagu falaya, caruurtuna waa la mid oo yani waxa weeyaan dhibtooda iyo dheefta ay u geysanayaan ma kala garanayaan. Dhibaatada ugu badan waxay tahay inay haysato geydh la-aan oo wax yani waxa weeyaan dhismo geydha aanay haysan. Xilliyada roobku da-yo, xilliyada maxaan dhahdaye dhaxantu ay jirto, dhibaatada ugu badana soo gaadha waxay tahay inay riyo kusoo xaroodaan oo maalin walba aanu nimaadno gudihiisa ka xaadhno ama macnihi hortiisa halkaa yani geydhka hortiisa diga ka badan tii xeryaha xoolaha taallay oo kale, oo ku keenaysa nadaafad xumo ardaydii ah, yani ku kaajayaan oo yani maxaan idhaahday dhibaato ugu filan nadaafad xumo ahaan ardaydii, yani dhib kale oo kaga sugan oo maalin walba iyagii dhib ku tahay laleeyahay macnihi ay xaadhayaan oo iska nadaafadaynayaan oo maalin kasta ka nasanay, dhibaatadaas oo u keensatay geed la-aani. Taas oo yani waxa weeyaan haddii ay heli lahaayeen dadka mutabariciinta ah khayrka badan horena wuxuu ku soo qabtay, iminkana u diyaarka inay u qabtaan kaalin ay aada iyo aada maxadka ugu baahan yahay uguna jilicsanahay ay tahay geedla-aantaas. Ta labaad, waxyaabaha macnihi u horgalay wiigaga kan aynu ku guda jirna waxaa ka mid ah in loo soo dhisay markaas berked, berkedaasoo yani waxa weeyaan fuudkeedu uu dhan yahay 3 mitir dhan ah iyo dhan 2 mitir iyo yani waxa weeyaan bara. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkiisu la siiyey inay u dhisaan, iyagana khayr iyo xasanaad Allaha ka siiyo, wanaag badanna macni waxa weyaan waan ugaga mahad celinayna. Baahi weyn baa nagaga hadhay oo xaafadahaanu yani u qaadan jirtay weelka, laakiin imika waxaanu noqonay dad berked leh oo yani waxa weeyaan dacalka ka darsanaya. Waa taasi waxay noqotay kaalin yani suurto gashay oo socotay, dadkii yani waxa weeyaan ka geystay khayrka badan ama dhaqaalaha ku bixiyeyna iyagana aanu uga mahad celinayno. Wixii kale ee maxaan dhahday ee lamida, waxaa lamida inay xagga macallimiintu aada noogu yar yihiin oo macnihi waxa weeyaan gudahooda aan saddex qura ku joogno, galaasyaduna sanad walba ay qormayaan. Waqtiyadaana ay jirtay aynu soo martay mid laba keliya inay ahaayeen oo laba galaas korka laga soo xiri jiray, labana maxaan dhahday labada macallin u kala geli jireen. Iminkana waxba sidii un bay ku socotaa. Haddii sanadkan lagu daro yani waxa weeyaan galaasyada inta xidhan la furo oo ardayda lagu daro, inay tabtii un ku noqonayso. Yani baahiyaadka noocaasa macallimiin leh, kuraasi leh, geydhan leh, intuba waxay tahay wax yani aan u baahannahay. Awood wixii aan u helayno waxba kalamaanaan hadnin, laakiin waanay noo muuqan oo yani waxa weyaan awooddeedi waanay noo muuqan. Ama midaan waalid markaa dib ugula noqonayna ha ahaato, ama midaan magaalada gudaheeda dib ugula noqonayna ha ahaato, ama midaan ardayda jeebkeeda ka dib ugula noqonayna ha ahaato, ama midaan macallimiinta yani waxa weyan uga howlgalayna ha ahaatee, waanay noo muuqan. Horaanu yani waxa weyaan ugu qaban lahayn. Waxaanu leenahay wixii Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka u waafajiyey doonayeyna maxaa naday inay khasaa'inta aakhira wax ku siirtaan, baahiyaadka ah inay yani waxa weeyaan wixii ay ka awoodi karaan nooga daboolaan, sida ay ugu kala horeeyaan ee yani ugu kala muhiimsan yihiinna ay noogu kala qabqabtaan, oo ugu horreeya markaas geelku, kuraasidu iyo markaa waxa weeyaan macallimiintu intuba, oo yani mid mid ka soo noqota aan lahayn. Intaa waxaan kaga baxaya anigoo mar labaad iyo mar saddexaad iyo markas afraadba u mahad celinaya dadkii guryaha ka dhisay kuna bixiyey maxaa dhahay dhaqaalaha, mid bilaad iyo mid maxaa dhahday dhisma, mid walba mar walba aan ugu mahad celinayno. Waxa weeyaan baahima soo daba go'do, laakiin waxaan jecelnahay oo aan aad iyo aad u jecelnahay wixii wax nagala qabanaya ee wax ka qabanaya inay maxaa dhahday saa ugula socdaan. Iminkana maxaa dhahday waxaan u gudbaynaa wale waxa weeyaan dee waqti badan maxadkuu soo dhisnaa, idinkuna maxaa dhahday waad maqnaydeen kuwiina iminka loo yimi iyo kuwa maxaa dhahday xagga jooga labadooda. Waxaana fiican dee shayga inaad indhahaaga ku aragto oo ku ogaato waxa uu maxaa dhahday meesha ku hayo. Waxaan uga gudbaynaa halkana bal wax kamida maxaa dhahday waxa ardaydu ay hayso ee aqoona ee uga kordhay ee ay kuna mahadsan yihiin ciddii markaa maxaa dhahday taageeraha ku bixisay ee ku siisay inaanu halkan wax ka soo bandhigno wax kamid a, sida markaas Qur-aankii kariimka Ilahi subxana wa tacala uu soo dejiyey, axaadiistii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, khutabkii Carabida ahaa iyo muxaawaraadkii sheekaysiga ahaa ee Carabda ahaa iyo nashiidooyinkii maxaa dhahday yani cilmiga ahaa ee kaleba.
Iyadoo inoogu horreyn doonaan, maxaan dhahday, qur-aanku, kuna xigi doona, maxaan dhahday, khudbaddu, ku xigi doonta markaa muxaawaraadka wada sheekaysiga, nashiidada iyo markaas xadiiska aynu kusoo khatimi doono biidni illahi wa tawfiiqi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. إن هؤلاء يحبون العاجلة، إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. وما تشاءون إلا أن يشاء الله، إن الله كان عليما حكيما. يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما.
مرحبا، اسمي عبد الفتاح، أنا من طلاب معهد ابن عباس في مدينة بلخير. أود هذا المساء أن أحدثكم عن مدينة برعو. هي ثاني أكبر في مدينة برعو، هي ثاني أكبر في أرض الصومال، وعاصمة محافظة تذكير، ومكان الذي تأسس في جمهورية سوماليلاند. ويوجد فيها مدارس ومعاهد وملاحات تجارية وعدد من المصانع صغير، ولها 4 جذور وغير ذلك. أنا أحب في مدينة بلخير، سأبقي فيها طول حياتي.
Halkaan uga gudbaynaa oo inoo, maxaan dhahday, sukay soo taagaya labadii arday ee akhriyayay, maxaan dhahday, muxaawaraadka wada sheekaysiga ee luqatul carabiya, maadaama maxadkani, maxaan dhahday, wuxuu ku baxayaa uu yahay carabi, taasoo, maxaan dhahday, kuna sugan inay, maxaan dhahday, aan ahay arday ka akhriyaysa shayga leehdo warqado iyo wixii lamida ee waxoodu ay yihiin, maxaan dhahday, yani korka ay ka akhriyeen.
السلام عليكم. وعليكم السلام. هل أنت طالب جديد؟ نعم، أنا طالب جديد. متى التحقت بهذا المعهد؟ التحقت به قبل أسبوع. كيف العربية؟ هل هي صعبة؟ لا، ليس إنها بسيطة. هل تحب العربية؟ نعم، أحبها. لماذا ما تفضل العربية؟ لأنها أفضل اللغات.
عن حذيفة بن يمان رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة نمام. متفق عليه.
مرحبا، اسمي عبد الفتاح، أنا من طلاب معهد ابن عباس في مدينة بلخير. أود هذا المساء أن أحدثكم عن مدينة برعو. هي ثاني أكبر في مدينة برعو، هي ثاني أكبر في أرض الصومال، وعاصمة محافظة تذكير، ومكان الذي تأسس.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah maamulaha dugsigan hoose dhexe ee Aadan Saleebaan eges Balidhiig, magacaygu yahay Maxamuud Jaamac Geelle. Waxaa saaka halkan aanu ku soo dhoweynay oo nagu soo booqday mudane Maxamuud Nadiif Cajab iyo ururkii dhallinyarada uu hogaaminayey, haddii Alla ka dhigayo Kaaba, ururka Kaaba magacayga yar maxaa, ayaanu halkan saaka kusoo soo dhoweynaynaa si sharaf leh. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa booqashadan aadka u wanaagsan ee halkan ay noogu soo booqdeen ururka iyo xildhibaanka halkan noogu yimi, iyagoo isagoo xildhibaanku ah dadkii qurba joogta ahaa ee degmada u dhashay ee caawin jiray ee muddada dheer soo waday howlaha degmada ee dhaqaalaha badani dugsigan kaga soo baxay. Weliba aniga waxaa igu maqaalaa aanu weligiiba Balidhiig arag maanta ka hortow. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Intaa ka bacdi waxaan halkan ka sheegayaa tirada ardayda halkan ka muuqata iyo macallimiinta waa arkaysaan iyo dhismayaasha. Qaybtan waa qaybtii fasallada, qaybtaa dambe waa qaybtii feedhinka ee wax lagu cuni jiro, raashinkii baa imika ku bislaanaya. Haddii Alla ka dhigayo, waxaas waa wax bulshada iyo wasaaradda Iyo hay-aduhu ka yimi oo ay ka mid tahay bulshada reer Balidhiig, gaar ahaan qurba joogta, aad iyo aad iyo aad ayaanu ugu mahadnaqaynaa, iyadoo weliba ay jirtay duruuf macallimeed oo macallimiintu ay tahay waxa duruufta koowaad ee meesha taalla. Leannahu maxaa yeelay macallinka waxaa loo soo diraa 700 oo laana baa wasaaraddu u soo dirtaa. 700-daa marka saad loogu soo shubo, $97 bay u noqotaa. $97 iyo Balidhiig baa isku soo baxaa. Macallinka caynkaasa morally iyo dhaqaale ahaan runtii aad buu u tabcaansan yahay. Male hawd baanu joognaa, dhacdhac male, dhaqaale kale male. Degmada waxbaanu isni ka baadi doona, degmada waxba waa ka soo weynay. Intaasay macallimiintu ku samreen, ku soo gaadhsiiyeen halkaa, ugu shaqaynayeen ummadooda. Waxay aaminsan yihiin ama aanu aaminsannahay in macallinka halkan jooga yahay mujaahid u shaqaynaya ummaddiisa oo mutadawaca. 1997 ilaa iyo al'aana wuu shaqaynayaa, wuu wanaagsan yahay. Kolley anigu maalintii aan imid dugsiga eedh kama bixi jirin. Eedhku wuxuu ahaa markuu seven marayo mid la bedbedelo. Waxaa nasiib wanaag noqotay beddelkii aan imi waxaan ka saarnay eedhkii koowaad oo ah macallimiinta maanta ila shaqaynaysa. Macallimiinta maanta ila shaqaynaysa ayaanu ka saarnay oo eedhkii koowaada. Ilaa maalintaa ilaa iminka intii ka dambaysay dugsigu midhodhalun buu waday, midhodhalun buu waday. Waxaa ka baxay, for example, waxaa ka baxay inta eedhe ka baxday, waxaan filayaa inay lix lod yihiin. Lix lod, haa, lix lod bay ahaayeen. Lodkii u horreysay wuu naga guuray. Lodkii xigay ee shanaad baanu ku bilownay secondary-ga, secondary-ga ku bilownay. Secondary-ga markaa ayaa iminka ardaydu wixii eedhe baxaa ay galaan. Waxaanu markaa sheegaynaa, qurba joogta u sheegaynaa, dugsigan inuu yahay warshaddii soo saaraysay Balidhiig, soo saaraysay secondary-ga, soo saaraysay jaamacadda. Laakiin waxaanu is leenahay malaha qoladii qurba joogtu dabada idiin sii jeediyeen, dhabarkan lee dhabarka yay idiin sii jeediyeen baa yaanu isleenahay. Waayo once upon a time baa isugu kaaya dambaysay xagga ma garanaysaa kolley waxqabadka badan, waxqabad badan iyo waraysi badan iyo haddii laakiin dee borogaraamkaas aad baad moodaa inuu u soo koobmay xagga yaga oo awooddii la saaray xagga secondary-ga. Waa loo baahan yahay, secondary-gu waa yoolkii aanu higsanaynay, laakiin annagana yayaanaa meesha ka bixin.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa walaalahayagan uu hogaaminayo Maxamuud Nadiif Cajib iyo guddoomiyihii dhalinyarada Kaabo.
Xaggay soo taagay idinku dee background noqdo.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan. Waxaan leenahay soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada midhihii aada beerteen.
Shacabka tuma dee.
Soo dhaweyn ka bacdi, anagu ka arday ahaan markaan gobollada tagno iyo ardayda kalena la midka waan ku faanaa. Waxaan ahnaa anagu laba dowladood baan leenahay oo ah walaalahayagana garab taagan iyo dowladda Somaliland. Intaa ka bacdi, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay kusoo dhawaada walaalayaal midhihi aad beerteen. Anagoo ah ka mida ardayda aydhka, waxaan leenahay kusoo dhawaada dhammaan ardayda dugsiga.
Dugsiga Maxamuud Jaamac Geelle haddaan ka warramo matalan baahiyaadka ee asaasiga ee xaqiiqda ah ee yaalla, horta waxaa ugu weyn saddex baahiyood. Saddexdaa baahiyood, kow, ta koowaad waxaa weeye macallimiinta, mushaahar yaraanta macallimiinta ayaa kow ka ah. Leannu maxaa yeelay dee macallinku wuxuu qaataa lacag yaro 700 oo laana. 700-daa ee laantaahi marka saad lagu soo bedelo mobilka loogu soo shubo macallinka waxay noqotaa 97, 96 iyo wax la mida. Waxay u anfaacdaa ama meel ay wax uga goysaa ma jirto. Saddex shub oo raashina uma goynayso. Taa laajigeed waa baahida koowaad ee macallinka meesha taallaa, waa baahida macallinka. Markaan xog rasmiga ka sii bixiyo halkaa, waxaa xaqiiqa dugsiga oo ah dugsiga dugsiyada, degmada oo ah degmada degmooyinka, oo aanu kula baxnay upgrade-ka aanu nahay, Ardaygii topka Somaliland u sarreeyey galay 17 buundo ayuu nagaga qaaday. Annagoo caynkaasa haddana macallimiintu waa taa bilaa mushahaarka heerkaa annagoo taagan. Waxyaabaha had iyo gooraale aanu wax ka saarro weliba inaanan topka gaadhin waa moralka macallinka. Macallinku markuu moral helo ayuu waxa ka imanaya ama aqoontiisa tuujin karaa. Markay caynkaa tahay dugsiga caynkaasa ummadda joogtaan aa arkaysain saaka iyo ardayda meeshaa timi, waxaa macallimiinta balballan qaadeen inaanay soo noqon haddii fasaxan la gaadha aanay soo noqonin. Taasuna waxaa sababay mushahaar yaraanta iyo cabatinka. Waxay leeyihiin annaga wax mustaqbaloo noo yaalaa ma jirto, maadaamaanu nahay rag muddo soo shaqaynayey, wax yagiina waxa nolol goyn waayeen, waxna nooga dhigmi waayeen, waxna kuna waxbarasho seegnay, ma soo noqonayno maamulow haddaanu wakhtigaa haddaan fasaxa ama imtixaankaa la galo. Waxa kooskaraynaya waa mushahaar yaraan, waa baahi, waa dan weeye. Markay caynkaa tahay waxaa weeye runtii anigu waxaan is idhahdaa intaanay kaaga baxsan ma ka baxsataa, intaanay nimankani meesha kaaga baxsan. Maanta sumcad leeyahay 400 arday oo dhow way ka dareeraysaa, waa ka baxso intaanay nimankani kaaga baxsan. Waxaanu u baahannahay macallinkaa in naloo dhiirigeliyo, kaabis bay u baahan yihiin. Haddii berigii waxaan idhi war yaan laga wada jarin lacagta macallimiinta, infan dhisko ha loo sameeyo, 50% hala jaro, 50na ha loo soo reebo. Waxay ahaan lahayd waxtar haddii 50% loo soo reebo, dhiirigelin bay ahaan lahayd. Tuulooyinka nagu xerxeran meesha laha Coodale mooyaane inta kale waxbay qaataan. Meesha u liidataa dhisko bay qaadataa, 50 bay qaadataa. Qaar baa waxaa u dheer xilliga imtixaanka loo soo diraa lacag sixitaan oo 50 50a, lacag sixitaan oo 50 50a yaa loo soo diraa. Waxa weeyaan waa meelaha qaar waxa weeye dhiirigelintaasi leeyihin. Qaar sidii bay boqolkoodii u qaataan, qaar 150 bay qaataan. Waxaan leenahay waxaanu u diraynaa qurba joogta ama ururka horumarinta Balidhiig Development Trust inay arrintaa hoos u eegaan. Anigu berigii la jarayey Maxamuud Nadiifkan iminka fadhiya waxaan kala hadlay inaan la wada jarin lacagta, ha la soo reebo dhisko macallimiinta kuta ha loo soo reebo. May suurtagelin. Wax kasta waa qaba, waa ognahay sekretariga halkuu marayo hawshiisa dhibtiisa. Dee mar baanu taa sekretariga anigu weli waxbaan qaataa, lacagtii waan qaataa, laakiin waxba iima tarto marka macallinkayga qatan yahay. Aniga waxba iima tarto. Moralka macallinka xumaaday aniguna way xumaanaya. Waxaa weeye heerkaasuu marayaa, dugsigii wanaagsan buu marayaa, yacni waa beertii, waa warshadda wax soo saaraysa. Ha layla dhiso macallimiinta moralkooda, ha layla dhiso. Ilaa maalintii waxaasu go-een ilaa yoomal haada waxay imika u dhowdeen macallimiinta inay ka dareeraan iskuulkan tobka higsanayay, in macallimiinta ka dareeraan bay u dhowda. Waan gudbiyey fariinta. Haddii berri wax xumaadaan yaan waxba layga saarin, haddii berri wax xumaadaan.
Magaca Cabdullaahi Ismaaciil Ciid, waxaan dhigaa biology iyo chemistry, maamulana waanahay. Cabdiraxmaan Axmed Gaas oo maamula ku-xigeena oo English iyo Somali schoolka ka dhiga form 1 ilaa form 4. Cabdi Cali Samsar oo isna dhiga maadada geographiga iyo historyga iyo agriculture oo dheer oo form 3 iyo form 4-ka u dhigo. Shucayb Muuse Baarood oo physicska iyo mathska u dhiga form 1 ilaa form 4. Xasan Ismaaciil Cali oo carabiga iyo diinta u dhiga form 1 ilaa form 4. Wiigiina macallin kasta kuwa sayniska dhigaa waxay qaataan min 24. Cabdi Cali baa 8 19 maado xiisadood qaata per week. Xasan Cabdiraxmaan 16 xiisadood per week. Sidaasaanu nahay. Ardaydiina waa tan, waxaana isku jirtaa form 1 iyo form 2 iyo form 3 iyo form 4. Anigoo warbixin kooban ka bixinaya dugsigan waxaa la asaasay 2010-kii bishii sagaal 23-keedii. Dugsiga hoose dhexena waan ku qabanay xafladiisii. Waxaanu si kumeel gaara one year loogu dhigay dugsiga maxadka. Kadibna labada galaasee hore waxaa noo dhisay wasaaradda iyo diasporada dabada ka riixaya. Iminkana wuxuu ka kooban yahay lix galaas. Waxaa kaloo ka kooban yahay laba hoolo waaweyn. Waxaa kaloo ka kooban yahay hool weyn oo dining hall ah, storekiina wuu leeyahay, barkad weyn wuu leeyahay, taangigii wuu leeyahay, sariirii 100 baa yaala. Waxaa kaloo yaala 100 fresh. Maacuuntii iskuulku ay wax ku cunayeen ardaydu way taalaa. Balaciisa ama darkiisa guud waxa weeye, dherarka waxa weeye 2 mitir, balaciisuna waxa weeye iskuulkan 500 oo mitir. Waxaa jooga Shan macalin oo kala dhiga maadooyinka 11-ka ay qaataan galaasyada. Ardaydana nambarkeedu waxa weeye ma badna, galaas kasta sideed, afar, sideed, toddoba, sagaal ayaa ku jira. Macalimiintaas form 1 ilaa form 4 bay u dhigtaa, min laba maadiyo, qaar saddex dhigaba way leeyihiin. Baahi weyn way jirtaa. Iminka ardaydu way qadaysaayo, feedingkii way cuntaa, hal meal bay cuntaa. Dowladdaana siisay, dowladda ayaa $5 milyan oo cashuurteedii ku jirto bishii, $5 milyan ban, 5-ta milyan ee laanta bishana inoo bilaabeen, wayna ku mahadsan yihiin wasiiradu iyo oo imika waxaa noo bilaabay wasiiradda Samsam Cabdi Aadan oo budgetka noo gelisay, oo imikana wasiiradda maaliyadda Somaliland ah. Waanu u mahad celinaa iyada. Combyuutar 24 baa yaalla, ma shaqeeyaan imika weli. Adigu xagga shidaalka iyo jiinka waanu haysanaa, weli may shaqeyn. Boardingkii rasmiga ahna muu hirgelin. Ardaydu way qadayeen, way rawaxday. Waxaanu jecelnahay in boardingka wixii ka dhiman ee qadadii, cashadii, quraacdii iyo cashadii iyo nusaaci waxaasaa ka dhimanaya iyo hurdadii. Intaa in la isla kaashado waa muhiim oo ardaydu ay seexato siday u hesho waxbarasho guud, oo xitaa kombuyuutaradan ay chance ugu hesho waa muhiim. Taasi waa taas. Macallimiintu aad bay ugu yartay. Afar waxaa loogu talagalay, sideed macallin iyo maamulaha ayaa loogu talagalay afarta class ee form 1 iyo form 2 iyo form 3 iyo form 4 ah. Shan keliyanu ku joognaa oo maamuluhu ku jiro. Macallimiintu aad bay nooga yartay, aad bay nooga yartay macallimiinta. In aanu kordhisano oo aynu isla wada kaashano kordhiskeeda waa muhiim, waayo macallinku hadduu laba maado dhigayo culays bay ku tahay oo waxa fudud. Haddii uu hal maado dhigayo sideed uu dhigayaa active buu ku, laakiin labo ka saddexda dhigayaana dee waad arkaysaa, culays badan baa sii saaran preparationkeeda iyo afar class weliba. Taas waa muhiim. Somaliland oo dhan dee macallimiintu saddex bay qaataan xiisadood wiigiina, waxay qaataan 15 markay ugu badan yihiin. Innaga load fara badan baana saaran, markaa culayskaana dee waxaanu jecelnahay in aanu u helno xal muhiim inaanu u helno baanu jecelnahay.
Maalintii dugsiga dhisay iyo.
Haa, maacuuntii dugsiga laftiisa waxaana siiyey Maxamed Muraad oo dowladda hoose ah ayaana siiyey, isaguna uu ku mahadsan yahay. Waxaanu ka suganaa weli shidaalkii iyo muuna soo burbureenoo waxaan doonaynaa inaan mar labaad ku noqono shidaalkii iyo adhig oo uu dee codsigayga noogu jiray, taana inaan dib ugu noqonaan doonayno. Ciddii kale nagala howlgalaysana waa muhiim inaynu la kaashano. Intaasaan kusoo koobayaa. Waanay mahadsan yihiin macallimiinta iyo ardaydu. Sanadkii dhaweyd qaar baanu ka saarnay ardaydii ugu horreysay form 4, jaamacad bay ku jiraan. Kuwan iminkana ka soo baxayaana jaamacaddoodii dee waynu inaan isla kaashano iyagana si aynu jaamacad scholarship u helo waa muhiim, waa muhiim taasina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaynu halkan wixii waraha uu dhammaaday, maamulihii waa ka warramay, macallimiintii waa ka warrantay, qoladii qurba joogga ahayd way wacyigelintoodii iyo inkastoo ay waxqabadkooda aada u barbarnaa malaha Maxamuud ka yar gabadha sida waa la ogyahay, waxaa soo qortay wax badan ha sheeg sheegin. Culimmadii oo ina wacdiday, Ilaahay khayr haynaga siiya waxoo dhan. Waxaan raacinayaa, haddaynaan gacmaha isqabsan maamul ahaan iyo bulsho ahaan iyo guddida horumarintee degmada iminka dhowaan la magacaabay iyo qurba joogga oo aan sidii hore ka gaabin iyo dowladda oo inala wada iyo wasaaradda waxbarashada oo iyaguna dee sidaa la sheegay, waxa weeye wax dalka wixii soo gala dal yaroo soo koraya nahay, waa wax la wada qaybinayo, cid waliba meel bay ka jalleecaysaa inay dowladda wax ka hesho. Laakiin waxaan leenahay intii karaankeena waana ka sugaynaa dowladda dhexe. Wixii kale ee horumarina waxay ku ballan qaadeena waa jiraan degaan ahaan oo iminkadanba dhowaan imanaya, sidii dhulkii maanti dhaweyd madaxweynuhu markuu waftiga uu ahaa uu dhagax dhigay oo kale, ee kastamku ka mid ahaa, ay ka mid ahayd saldhigga booliska uu ka mid ahaa, uu ka mid ahaa guriga martidoo kale uu ka mid ahaa, Ee laanta sadcaalka oo kale ay ka mid ahayd. Waxaa laga yaabaa dhowaan, insha Allah bismillaahi kariim, kontaraagiina waa la bixiyey ee waa isugu bushaareynayna innaga warba isku keensaganeen, waana la bilaabaya haddii Ilaahay ka dhigo. Qurbajoogii baa batay, kuwii taariib ku galay, kuwii yaryaraa, dabeedna qofba siba u arkay. Qaar waxay odhanayaan waan ogahay, annaga ma carruur baa naga dhigataa dadkan carruurtooda hadma intaan ula ka bilowno yaanu sekondary ka sar miyaanu waalana. Rag waaweyn oo ninkan laaleegun baa le oo dhulkii sii garanaya, war heedhaha waa dadkeennii, idina kuwiinii anfici doonaa u dhigi doonaan, iyaynaan kala furan. Horta qaabka anigu waan wadee every week waanu xidhiidhnaa, waa layla soo hadlaa, xidhiidh baanu leenahay. Waxaan ku nimi habeen ila soo hadlay Balidhiig, waxaa leeyahay waxeedu waxbaa ka dhan weliba ber hore markaas ahayd. Waxaan ku nihi Balidhiig waa hooyo, hooyana ama ha xumaato ama ha wanaagsanaato, qof hooyadii caaya ma jiro oo ka maarma. Haddii xunta qof kasta oo xun hooyadiin baa u dhaanta, miyay been tahay? Qof kasta banaadamka hooyadiisaa xun baa u dhaantay laga dayrinayo. Marka waxay Balidhiig waa hooyo, ha ka daalina. Wallahi qofka hadduu dadaalo, maxay yidhahdeen, shaqaystaa reer Xamar allaara shaqaystaa cambuuladiisa waa helaa. Ya waxa weeye qofkii shaqeeya wuu helayaa.
Ummad yahay, Islaam baynu nahay, ehlu tawxiid. Adduunyadu waxay taagan tahay aakhir iyo shii. Alla ka cabsi mooye wax kale aayatiin male. Ayaamaa la joogjoogayaa, haysilaawina. Xaraama weeye adduunku, xabaal bayna sugaysaa, xejiyaa lagu waari. Mid xaqiiqada raaca oo xasanaad ka shaqaysta, mid xumaan ku ilaawa oo xilba aan isi saarin. Xaasil waa camalkiina, qof walba camalkiisaa raaca. Haddaan qurba joogi jirin, haddaanay wax qaboojinayn, dadkuba way isqalan lahaa, qoryu wada qaadan lahaa sidaa hadda qaariyiin. Dareen haatan shaqeeya, dareen aada u shaqeeya, dareen aada u sarreeya iyo damiir haatan fayow iyo dadnima waa qurba joog. Daldhis waa qurba joog, dadaal waa qurba joog, doodina waa qurba joog. Ya dooda waa qurba joog, daldhisna waa qurba joog, daacadi waa qurba joog, dadaalna waa qurba joog.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan marka hore waxaan salaamayaa maamulaha iskuulka iyo macallimiinta iyo ardayda, habla iyo inamaba. Salaan kadib, koley maanta waxaan joognaa secondarygii kiis iyo familigiisa iyo carruurtiisa iyo gabadhiisa aanu dee biirin oo aanu ku xafalaanin communitiga iyo deegaanada aynu ka soo jeedno aynu waxtarno. Adduunyadana sidan ay u dhisantay, cid maanta wax laga sugo oo intay faraha laabato wax laga sugayo oo lasoo wadayaa ma jirto. Balidhiig haddaanay waxqabadka iyo developmentka aynu wadno ee gudahana ka wadno, dabaddana ka socda taraas ay wadaan, haddii iyaguna aanay taageerin oo qeybtooda aanay qabsanin oo ka 40-ka neefli aanu saddex keenin, ileen dawacba waa cuntaayo, hedalaba waa bakteeya. Waxa weeye horumarku iskaashi iyo wax adduunka sidanaa loo nool yahay oo Yurubta aragtee baa sidan wax u wada qabsanaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, macallimiinta, maamulka degmada, odayaasha, waxgaradka, ardayda, aada iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Waan ku faraxsanahay maanta inaan joogo degmada Balidhiig, gaar ahaan dugsiga sare ee Saweyne Secondary School, oo runtii ah dugsi deegaankan aynu ku sugannahay ugu fadhiyo qiimo aada iyo aada iyo aada u weyn. Waxbarashadu dhammaanteedba muhiimad bay noo leedahay, ardayda iyo macallimiintaba. Laga bilaabo ilaa maalinta qofku macaamad uu macaamad bilaabo, ilaa maalinta uu jaamacad ka baxayo, ilaa maalinta uu ka noqonayo lawyer, ilaa maalinta uu idiin furan yahay. Macallimiintiina haysataan, meel baad jaanis ka haysataan oo meeshaa jaanis ka haysataan. Macallimiinta iyo ardaydu waxaad moodaa gebigooda inay isku dhow dhow yihiin. Arday waliba wuxuu heli karaa jaanisa macallinka inuu kaga bogto wixii uu baranayay oo uu ku celceshado, ku celceshado. Oo macallinku markuu 40 arday u dhigayo iyo marka uu u dhigayo 10 arday, waktiga uu macallinku ardayga u helayaa way kala yaraanayaan ama way kala badanayaan runtii. Marka inaad jaaniska ka faa'idaystaan baan jecelahay. Waxaan jecelahay nimadu inay dadaalaan. Runtii imtixaankii berkii dhaweyta soo baxay waanu la soconnay.
Waxaan filayaa inaynan ugu sareysay, inan baa ugu sareysay, inan baa ugu sareysay dugsiga secondary. Inantaa waanu ku hambalyaynana runtii. Waxaan noo rajaynaynaa inay waxbarashada sii wadato, meel fiican ay marto. Kelmadaan kusoo koobaya waxa weeyaan, marka aad wax barataan ee jaamacadaha aad kusoo baxdaan, waxaad tareegaraysaan ama isku daydaan inaad deegaanka dib ugu soo noqotaan oo dadkiina aad dib wax u bartaan, oo inuu qofku fieldka uu qaadanayo kasii fekeraa oo uu noqdo field looga baahan yahay ama mashruuc looga baahan yahay deegaankan. Wax walba oo maanta loo baahan yahay, dhakhtarkii baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay xanaanadii xoolaha loo baahan yahay, macallinkii baa loo baahan yahay, maamulkii baa loo baahan yahay. Wax waliba waa baahi baa ka jirta deegaankii. Marka runtii haysodhanina magaalooyinka waaweyn iyo dibadaha qabta, laakiin waxaan idinku rajaynayaa inaad deegaankan kusoo qorto, aad wax barataan, weliba aad macallimiin noqotaan, dadka wax bartaan deegaankan, aad waxbarashada qaybta macalinimada aad naga kaafidaan. Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu sii mahadnaqayaa observation aan sameynayay intii aan meesha fadhiyey, gabdhuhu iyagoo wax dhegaysanaya haddana wax akhriyayay. Runtii waa guul weeyaan, waa arrin wanaagsan oo lagu inamaduna waa inaad kaga daydaan runtii, waktigoodana aydaan dayicin. Aad iyo aadna waad umahadsantihiin. Insha Allahu tacaala xilliga ka badan ayaynu isku soo noqon doonaa. Qurba joogana waxaanu talagalana annaga lafteedanaanu inta ka soo badanno, inaanu anagu lafteedu macallimiin haddaanu heli karno ay markay xilliga intay idinla joogaan wax baraan dadka. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Soo dhaweyntiina mar labaad baan idinka mahadnaqaya.